Xukuumadda Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inaanay qayb ka ahayn dagaalka maalintii 22aad sida tooska uga socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, kaas oo ay Puntland sheegtay inuu u dhexeeyo dadka deegaanka oo u dagaalamaya naftooda, sharaftooda iyo rabitaankooda masiiriga ah, iyo dhinaca kale oo ciidamada Somaliland oo qori caaradiis iyo khasab raba inay ku meelmariyaan mashruucooda gooni-goosadka ah, waa sida war-saxaafadeedka lagu yiri. Waxaa kaloo ay Puntland sheegtay in dagaalkani uu yahay kacdoon shacab oo ka dhashay dilal qorshaysan, caburin oo loo geysanayay dadka gobolka Sool 15kii sano ee u dambeeyey, iyadoo ay Puntland tilmaamtay in dagaalkani uu sababay burbur badan iyo barakac baahsan oo soo gaaray bulshada reer Laascaanood. Waxaan caddaynaynaa inaan dowladda Puntland dagaalka qayb ka ahayn kuna jirin, mowqifkeeda horena aan waxba iska beddelin. Eedeynta Somalilandna kama duwana kuwii hore ee marin habaabinta ahaa iyo isku dayo kale oo caalwo ah oo ay rabto inay ku siyaasadayso, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Waxaana war-saxaafadeedku intaa ku daray in dadka deegaanka oo ay hogaaminayaan isimadooda dhaqanka oo xor ah waxay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan rabitaankooda iyo masiirkooda bulsho. Waxaana mar kale Somaliland ugu baaqaynaa in si degdeg ah ciidamadeeda ugala baxdo deegaanada gobolka Sool si gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee barakacay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland ay sheegtay in ciidamada Puntland qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.